Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Maamulka Puntland oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadal ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli khilaaf hor leh ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiyo Siciid Deni. Warbixinaha muurtaasi quseysa ayaa daawan doontaan. Iyo Sacuudiga oo ku dhawaaqay qorshihii ugu ballaarnaa ee la xiriira xajka. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordhay intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa daawade inaad nagu soo biirtid muuqaalkana dhankaaga ka qurxi oo leegaree oo sheergaree, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanid. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad kusoo daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe, waxaa soo baxaya in wadahadaladii Puntland iyo dowladda federaalka ah oo khilaaf weyn u dhexeeyey uu dib u bilaabmay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ka codsaday inuu ka qaybgalo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo wadahadal dib u bilaabmo. Hase yeeshee, xoga hoose aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku adkaystay in aanu aqoonsanayn kooxda golaha wadatashiga qaranka kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiir ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeyay dowladda federaalka ay diyaar u yihiin in ay ka wada hadlaan. Xogta ayaa intaasi ku dareysa in Siciid Cabdilaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadalada, waxa uuna kulamo la qaatay guddigii wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023-ka iyo guddi khubro ah oo kasoo tala bixiyey wadahadalada iyo dooda Puntland qabta. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood waxaa hogaamiya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdilcasiis Cabdilaahi Cismaan, waxaana ku-xigeen ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdilfataax Juxa. Weli xog hoose lagama helin qodobada miisaanka u saaran madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni iyo guddiga oo haatan shirkooda uu socdo. Waxaase lagu wadaa in ay dhowaan aniraade guddiga warbaahinta ay la hadlaan. Waxaa taasi xigi doontaa in dhowaan Puntland ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan wadahadalada dowladda federaalka. Golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray heshiis wax looga bedelayo hanaanka doorashooyinka dalka. Heshiiskaasi ayaa waxaa ka hor yimid dhinacyo badan ay ku jirto Puntland, siyaasiyiin dalka xilal sare ugu soo qabtay iyo xildhibaano. Dhinaca kale, inta aan ka bixin wararka Puntland, dowladda Puntland ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda Laascaanood, si gaar ah qaabka loo gaarsiin karo gurmud bini'aadanimo, sida ay sheegtay xukuumadda Deni. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu Garowe kula kulmay ereyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysay. Sida ku xusan qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Puntland, labadan mas'uul ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen doorashooyinka oo khilaafka hareeyay aan iraahday, kuwaasi oo natiijo tuhun dhalisay ay kasoo baxeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysa ayaa bayaanka la raaciyey. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee qabsoomay. Puntland waxa ay ku tilmaamtay jihada saxda ah ee la rabo Soomaaliya inay aado mustaqbalka. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay xaaladda Laascaanood iyo sidii loo xoojin lahaa gargaar bini'aadanimo ee dadkii barakacay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa u mahadceliyay Qaramada Midoobay go'aankii golaha amniga ka soo saartay xaaladda Laascaanood. Qoraalka ayaa lagu soo xiray.
Waxaa madaxweynaha kulankan ku weheliya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka qorsheynta, arrimaha dibadda, maaliyadda, caafimaadka, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo la taliyayaasha madaxweynaha. Wadahadalada Puntland ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu kusoo hagaagayaa xilli toddobaadkii hore uu golaha amniga ku waaniyey Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo xarunta guud ahaan ee gobolka Sool. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkayaga. Dhanka kale haddii aynu eegnana, dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday qorshihii ugu ballaarnaa ee la xiriira xajka. Madaxda labada masjid ee barakeysan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqay qorshaha howlgalka ee xajka ee sanadkan oo aad iyo aad u ballaaran. Qorshaha howlgelinta oo ballaaran ayaa waxaa ku dhawaaqay Doctor Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sudeysi, iyada oo goobjoog ka ahaa wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga ah. Qorshaha ayaa waxa uu diiradda lagu saaray dhowr qaybood oo waaweyn oo la xiriira himilooyinka istiraatiijiyadda ee dowladda ee ku wajahan xajka sanadkan 1444 ee Hijriyada ee ku saleysan hiigsiga boqortooyada Sacuudiga ee 2030-ka. Al Sudeysi oo khudbad dheer ka jeediyey madasha warbaahinta ayaa waxa uu yiri qorshaha howlgelinta xajka ee sanadkan waa kii ugu ballaarnaa ee soo mara madaxtooyada lagaga aramiyo dalka Sacuudiga kadib markii uu dhammaaday xanuunka safmarka ah ee COVID-19, islamarkaana lagu dhawaaqay dib u soo celinta arrimaha xujayda, kuwaas oo gaaraya malaayiin, sida ku cad nidaamka isku dhafka ah ee adeegyada ay diyaariyeen hoggaanka. Waxa uu intaa ku daray in qorshaha uu yahay mid lagu kordhinayo guulaha muuqda iyo himilooyinka fog ee lagu soo bandhigayo awaamiirta ka soo baxday xukuumadda oo uu ugu horeyn aan idhaahdee ugu horeeyo ilaaliyaha labada masjid ee barakeysan Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha boqortooyada, kuwaas oo si dhow ula socday dhammaan adeegyada loo fidiyo xujayda. Dhinaca adeegyada dadka loogu gargaarayo samafalka ah, Al Sudeysi ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyadu in ka badan 8,000 oo shaqaale iskaa wax u qabsa ah ay ka howlgelayso labada masjid ee barakeysan oo tobanaan goobood ah iyo in ka badan 200,000 oo saacadood oo iskaa wax u qabsa ah in la shaqeyn doono inta lagu guda jiro xilliga xajka si kor loogu qaado doorka hanuuninta ee labada masjid ee xaramka. Ayaa mas'uuliyadda wuxuu carabka ku adkeeyey in madaxtooyadu ay bixiso adeegyada tarjumada, aan iraahde hagid goobeed iyo macluumaadka xujayda oo ku qoran 51 luqadood oo caalami ah, taasi oo laga qaybin doono 49 saldhig. Wasiirka xajka iyo cumrada Doctor Tawfiiq Al Rabaani ayaa intaa uu socday daafurka qorshaha howlgelinta ka hadlay isdhexgalka iyo isku xirnaanta wasaaradda xajka iyo madaxtooyada guud ee arrimaha masjidka xaramka iyo masjidka nebiga ee loogu adeegayo xujayda, gaar ahaan iyadoo tirada xujaydu ay malaayiin qof ugu soo noqdeen islamarkaana ay u fidiyeen adeegyada ugu wanaagsan si ay ugu gutaan cibaadadooda xasilooni iyo raaxo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kolkani waxa ay shaaca ka qaadaysaa qorshihii ugu ballaarnaa ee abid, kaa oo la xiriira gudashada waajibaadka xajka ka hor xilliga xajka ee soo socda, iyadoo xanibaadihii tirooyinka dadka laga qaaday markii ugu horreysay tan iyo markii uu dilaacay cudurkan dunidan aafeeyey ee COVID-19. Shaqaale gaaraya 14,000 oo shaqaale ah iyo in ka badan 8,000 oo mutatawiciin ah ayaa la geeyin doonaa garoonka si ay u caawiyaan malaayiin xujay ah ee la filayo inay sanadkan ka qayb qaataan xajka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo janalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro asxaab badan.
Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.